Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Asxaabteeda, maanta waxaan joogaa Xaawo Cabdi agteedaan joogaa, dhulka oo laamiga u dhow oo Xaawo Cabdi mujeediin, laamigaas dhul u dhowaan joogaa oo Xaawo Cabdi ah. Meeshaan waxaan ka hayaa hal boos oo birimi ah. Marka halka boos meesha hadda kaamirada ku hayo waaye, waa hal boos adiga oo laba jidle ah waaye. Marka waxaa lii dhahay laba nusay kala yihiin, midna waa laba jidle, midna waa hal jidle. Haddii laisku daro wuxuu isku naqaa hal jidle oo isku naqaa. Laamiga sidaa ujeediin waa kaay laamiga Xaawo Cabdi waa Lafool intaana gaarin oo Xaawo Cabdi waxyar markaa soo dhaafno waaye. Marka booskan aa ujeediin waa laba nusaa lehay, boos ahaanna waa laisku gadaa, nus ahaanna waa loo kala gadaa. Okay, dhulkan laamiguu saaran yahay, birama waaye. Laamiga sidaa ujeediin waa kanaa, laamigan waaye aa ujeediin oo Afgooye aadayay. Waxaana ka imaada dhinacan Xaawo Cabdi aa ka imaanay. Booskan marka waa boos, laakiin waxaa laigu dhahay laba nus waaye. Haddii laisku bahdana labada waa laisku gadaa, laba qofaa kale le, laakiin haddii labada laisku bahdo waa la kala gadaa. Andhe waa laisku gadaa haddii labada oo labada nus laisku baahdo, boos oo isku yahay. Marka waxaa laigu dhahay booska nus laba jidlo waaye, nusne hal jidlo waaye. Haddii oo nuska sida hadda kaamirada meesha ku hayo, haddii nuskan oo hal jid laba jidlaha la qaadanaya leh 25,000 uu naqaa, haddii hal jidlaha la qaadayana 23,000, haddii laisku qaadayana 46,000 waaye. Labadood markii laisku daro waa dukumiinti Siyaad Barre ah oo laamiga saaran oo nadiif ah oo 100% isku hubo oona meel istaraajiyad ku yaalo waaye. Waa dhul macquul ah oo nadiif eh waay. Xitaa waxaan tusaa laamiga ilaa Xaawo Cabdi ilaa waxaan tusaa meeshaas. Marka dhulkan aa arkosiin waay. Hadda waxaan kasoo baxa dhahan dhulkii mootaa wadana bajaaje. Waxaan rabnaa inaan tagno ilaa laamiga. Laamiga xitaa dhismaha ku socda waa lagu celinaya, dhismo kalea lagu celinaya, macnaha gacantii labaada loo celinaya laaya. Marka dhulkaas dukumenti Siyaad Barre waaye. Booskaas aa ujeediin qiimihiisa waa 46,000. Haddii oo lakala qaadayo nus laba jidle iyo nus hal jidle waaye, laba qofaa kale leh. Laakiin hadduu dhaho qofka booska dhanaa isku rabaa, 46,000 waaye, waa laisku siinaa. Haddii oo nuska laba jidlaha u rabaa la dhahay, 25,000 waaye. Marka waa ka asxaabay, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Waxa waaye beryahan waa mashquul gaabin, laakiin xoogo shaqooyin le adiga howlo badan le haynaa. Waxaan raadinaynaa xitaa waxyaalo badan oo dad ii dirsada waa jiraa, dad iweydii xitaa waa jiraa, niyoo dhul laamiga saaran oo soonahan Afgooye iyo meelahaas. Marka marar qaarkood wax raqiisaa raadiyaa. Marka booskan waa 46,000. Haddii la kala qaadayana waxa waaye laba jidlaha keligiis wuxuu naqaa le 25,000. Meesha haddaa ku socdana waa dhulka laamiga waay. Laamiga wuxuuna geeyaa markaa saan u socono Xamar ilaa Ceelasha Biyahoona marsiiyaa. Marka haddii aan gadaasha u noqonana waxaa waaye dhulkaas wuxuu tagaa Afgooye, Lafoole, Carbiska, kulli isku maraa dhulka. Marka dhulkan waaye meeshaan berigii hore bersamaadkii dhul wuxuu iska ahaayo duur ah. Adi waxaa laga yaaba gurguryo oo ku yaali, laakiin sida hadda maanta ay u dhisan tahay dhulkan xilligaas uma dhisnayn. Magaaladiini Xamar ilaa inta waa isku fidaysaa, waana dhul macquula 100%. Xamar ilaa intaas ku furmoysaan ku dhaha buu dhulkii waa isku furmoyaa. Marka saxaabta waxaan leeyahay meesha aan kaamirada ka bilaabno waaye. Hadda waxaa waaye macnaha waxa hadda oo aan u socono waxay tahay in asxaabtan ay la arkaan dhulkan isaga siduu yahay iyo siduu hadda laamiga. Marka laamiguu saaraya, sidaa Xamar oogu imaatid laamigaaba ugu degay dhulkan, meel kale ma maraysa. Marka meesha hadda maroon waxaa lalahaa Saddex Buuroodaa lahaa, Saddex Buuroodaa lahaa waddada hadda ujeedid. Dhismaha xataa laamiga lagu celinayaa. Marka waxaa waaye asxaabta waxaan leeyahay xitaa laamiga xitaa tus ilaa intuu socdo. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantiin insha Allah. Muuqaalkan iyo wixii kaloo macluumaad oo dhulkan aa ugu baahatiin, lambarka shaajuu saaran yahay. Dhulkaas dhul laamiga saaran waaye, sida Xamar ugu maatid laamiga usoo koriyay, meel kale ma usoo maraysa. Waa soo baxee laamiga, laamiga ugu degayaade dhulkaaga, laami to laami, Ex Control soo baxay ilaa intaa imaanay laamiga ugu degayay. Marka dhismaha laamiga ku socda ilaa Ceelasha Arow, laakiin xoogoo dhismaha socdo, dhismiyaa socdo. Marka waxaa waaye dhismaha hadduu socdo dee waa dareemi kartiin inuu xoogo iska dhib badan yahay. Dhulkan waa dhankii Calamada waaye, meeshaan Calamada lahaa, dhinacaan dhinacii Calamada waaye oo qabuuraha meelahaas naga jireen waaye. Marka asxaabe waa mahadsantihiin insha Allah. Wixii kaloo macluumaad ugu baahatiin dhulkaana.
Waa nii hayaa labooskan, waa laba jidle, waana dhul jaanis ah oo macquul ah oo laamiga saaran. Waxaana leeyahay meel walba ay joogto, insha Allah wixii kaloo macluumaad aa ugu baahatiin dhulkaana diyaar waaye, ila soo xiriira haddii aad danaynaysiin. Cid walbo waxa waaye dhul jaanis jaanis dhaafo waaye. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal. Insha Allah muuqaalkeena intuu ku keenaa, because horadaas kale askaraa joogto, laamigaa dhismo ku socda, marka dhismihii laamigaa la waardiinaya. Waa kaay asxaabe. Marka waxaan leeyahay insha Allah wixii kaloo faahfaahin ama dheeraad ah muuqaal aa u baahatiin ila soo xiriira. Nabadgelya saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin.